Anigoo ka mid a siyaasiyiinta da'da yar leh ee Somaliland ee ku nool magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, waxaan maanta shirkaygan jaraa'id uu daaran yahay inaan hambaliyeeyo, bogaadiyo xisbiga Kulmiye shirkiisa ka dhici doona 25-ka bisha February 2019 magaalada Boorama. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, waxaad doorateen magaaladii ugu amniga iyo aqoonta iyo soo dhoweynta iyo ilbaxnimada ugu faca weyneyd. Waxaan hambaliyeynayaa oo bogaadinayaa safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Itoobiya ee uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ahaa safar taariikhiya oo qiimo badan ugu fadhiya shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hankii qaranku waa rumoobay, waxaana laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka dhinaca siyaasadda, amniga iyo ganacsiga, isdhexgalka. Runtii waxay fursad u tahay shacabka Somaliland inay ka faa'iidaystaan muxuu ahaa reer Itoobiya ama 100-ka milyan ee ku nool dalka Itoobiya dekedda weyn ee aan leenahay ee Berbera, islamarkaana waxaa dhismihiisa la bilaabi doonaa jidkii isku xidhayey Berbere iyo Wajaale. Islamarkaana waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi ka mid ah xisbiyada Somaliland ee xisbiyada qaranka, inuu ku qabsado magaalada Booramana waxay sharaf iyo milgo u tahay shacabka reer Boorama. Runtii Boorama waa meeshii lagu aasaasay Somaliland. Waxaan leeyahay xisbiyada qarankuna xaq bay u leeyihiin inay xisbigii u doorta inuu ku qabsado magaalada uu ku qabsan karo. Waan ku hambalyeynayaa hoggaanka sare xisbiga, waxaana leeyahay ku soo dhowaada magaalada Boorama, gacmo furan, qalbi furan. Arrimaha xisbiga, maadaama xisbigu uu yahay xisbi qaran oo dalkan soo hogaaminayay 7 sano hore, 5 sano dambena iminka loo doortay, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadihiisii iska ka dambeeyeyba waa la arkay waxqabadkooga. Waan ku hambalyeynayaa shirkooga golaha dhexe. Dhanka kale.